Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan, anigoo in fara badan ama journey fara badan kusoo qaatay jaamacadda Shifaa. Maanta inaan xafladdan ka soo qayb galo oo la wadaago ardaydan dhammaysanaysa xirfadihii caafimaadka kala duwanaa, aad baan ugu faraxsanay runtii. Waxaan u dirayaa hambalyo iyo bogaadin ardayda ugu horreyn. Mar labaadka waxaan u dirayaa waalidka wakhtiga badan, tacabka badan iyo kharashka badan soo geliyey in maanta ardaydaasi halkaas soo gaadhaan oo maaragtay maalintaa farxadda leh ay soo gaadhaan geliyey, oo ah cidda lafdhabarka u ah mar kasta in la qalabeeyo dad aqoon leh oo maaragtay tacab geliya ilaa dhalasho ilaa waxbarasho. Aad baan u bogaadinayaa waalidiinta kala duwan, waanay mudan yihiin runtii. Intaa marka ka tago, jaamacadda Shifa ee faraceeda ugu horreeyey 1999 baa laga alifay Hargeysa. Fakalkan ama faracan qaybta Burco 2017kii ayaan furnay, guddoomiye ka ahaa professorka dhinacayga taagan Ismaaciil Maxamuud Caraale. Muddadaasi runtii jaamacaddu waxay ku guulaysatay in ay soo kordhiso mihnadlayaal caafimaad oo kala duwan oo ku qalabaysan xirfadaha caafimaadka. Runtii jaamacadda Shifo aad bay uga duwan tahay qaabka waxbarashadu ay u socoto. Ardayda halkaa fadhidaa dhammaantood waa arday dhammaystay waxyaabihii looga baahnaa ardayga, hadday noqoto timekii iyo credit hourskii ardaygu uu u baahnaa inuu qaato, hadday noqoto practicalkii gudaha jaamacadda iyo hadday noqoto kii hosbitaaladaba, waa arday dhammaysatay. Aad baan ugu ammaanayaa jaamacaddu inay maaragtay ay position ka adkaysato runtii, oo ardaygaasi maanta aanu ahayn arday shahaado sita, laakiin uu yahay arday xirfad sita. Runtii waa astaamaha jaamacaddu leedahay. Arday kastoo halkaa fadhiyana waxaan ku kalsoonahay inuu positionku galo sidii kuwii ka horreeyeyba ay u galeen uu u buuxin doono insha Allahu tacaala. Maanta iyadoo culaysyada waxbarashada waddanka haysa ay badan yihiin oo runtii ay adag tahay in la helo jaamacad nidaamka waxbarashada, runtii weliba gobollada barigu waxay uga baahan yihiin wasaaraddu inay culays badan saarto oo maaragtay focus badan la saaro arday tiro badan oo waxa weeyaan dee aan dhammaysanin qualificationskii looga baahnaa in maanta ay saaxadda soo gelayaan. Taasina waxay sabab u noqonaysaa aqoon-yahankii oo joogo shahaadada haysta in waddankii dhaqaalihiisii, tacliintiisii, waxbarashadiisii intuba gudaloola ka muuqato. Laakiin haddii la adkeeyo nidaamka waxbarashada oo ardayga uu u qalmaa inuu soo baxo, taasi waxayna dhaxal siinaysaa sidii adduunyada kale ay tijaabisay inaynu soo saaro dad wax bedeli kara. Maanta isbeddel baa nin walba ku dhawaaqayaa, isbeddel baa la jecel yahay. Waxaa la jecel yahay dhakhtar fiican, nurse wanaagsan, injineer fiican. Laakiin waxaas haanigun bay ka tolantaa bay Soomaalidu ahay. Waxay ka bilaabataa ardaygu halkuu soo maray primary, secondary ilaa jaamacad. Intaa haddii la adkeeyo, waan hubaa isbeddelka dadku raadinayaan inay helayaan. Aad baan ugu mahad celinayaa jaamacadda Shifa oo runtii rag aada ugu adag nidaamku ay hogaamiyaan. Waa laga yaabaa in aada looga sanqarh badan yahay xagga sanqadha daasadaha. Waxaa la idhaha waxa ugu sanqarh badan. Markaa runtii niman maaha waxbarashada iyo maaragtay buunbuuniya. Ardayga halkaa fadhiyo maa garanaya wuxuu soo maray, dhididka iyo dheecaanka laga tuujiyey isagu maa ka markhaati kacaya. Tiradooda yar baa markhaati ka kacaysa inay yihiin qaar isbeddel keeni karaya oo wax garanaya, halka jaamacadahana la midkaa maanta 1000 ama 800 ay soo saarayeen. Waxaanu hubnaa ma gambarruna ma bixiyaabaa laga hayaa nin in yaroo kooban oo laakiin wax bedeli karaysa, aqoon leh oo tijaabadana ka baxday. Aad baan ugu faraxsanay runtii. Waxbarashadu waxay inooga baahan tahay culays fara badan iyo focus bay inooga baahan tahay. Haddii waxbarashada focuska lagu adkeyn waayo oo ardayga la ridi waayo, runtii aqoon-yahanka soo baxaya wuxuu noqonayaa kaa laga sheekeynayay aan waxba bedelin. Aad iyo aad baan runtii ugu dirayaa baaq dheer cid kastoo mas-uuliyaddaa leh inay gutaan oo la keeno imtixaano guud, wasaaraduhu keenaan oo ardayda la soo saare laga qaado. Ninkii soo baxayaa soo baxo. Haddii kaa la helo, kalsoonida ardaydu wuu dhismayaa, sharafta waxbarasho kor bay u kacaysaa, aqoontuna waxbay beddelaysaa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad mas-uuliyiinta iyo marshabta kala duwan ee nagala soo qayb gashay xafladdan. Ballanqaadkan maanta bixinaya waxa weeyaan anigoo runtii horena uga ahaa mas-uuliyiinta jaamacadda in nidaamkaasi inuu sii adkaada mooyaane aanaan dabcinin, waxbarashada ay noqoto waxa koowaade ardaygu halkan ku yimaado. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum.